Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto marka hore. Sidoo kale haddii aanagu cusub tahayna nagu soo biirtid, kamid noqoto kumanaanka nagu xiran, muuqaalkana meel dheer adoo noo gaarsiinaya like buttonka noo taawatid oo weliba la wadaagtid saaxiibadaada inta naga maqan. Maanta xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ninkii ahaa dilaagii gacan ku-dhiiglihii Haashim Dhaqane Maxamed ahaa ayaan xog idinkaga wadaa. Haashim waxaa hadeertaan xogo qaar ee soo baxayo, weliba ay tabinayaan qoraalada qaar lagu soo qorayo beeshashka kala duwan ee wargeysyada ee dalka kasoo baxo. Waxa ay sheegayaan in maanta gacanta lagu soo dhigay hooyadii iyo weliba dad badan oo weliba isaga maanta tuhun waxaa weeye arrimihiisa lug ku lahaa, aan dhihi karo weliba yani waxaa weeye ee hoos gashay. Waxaad ogeedeen Haashim Maxamed Dhaqane ilaa hadeertaan in ay raadinayaan waaxda dambe baarista iyo weliba ciidamada booliska oo iskaashanayo, waxaana laga raadinaya magaalada gudaheeda sida ugu badan. Ilaa hadeertan waxaa la sheegayaa ninkan teleefonkiisa inuu tuuray, weliba magaalada uu dhinac kaga jiro. Haddaba marka intaasi maxaa ka dambeeyey? Marka waxaa intaasi ka dambeeyey in Haashim hooyadii oo weliba isaga dhashay in xogo ka soo baxayo oo sheegayeen weliba shacabka inta ugu badan maanta ee weliba kuwa aadka isaga u yaqaana Haashim, oo weliba dalkan Kenya markuu yimaadeen, maadaama magacaas uu la baxay oo magaca Mahad la dhihi jiray, uuna yahay nin dilaa ah, qalalaase kasoo geystay dalka Turkiga mar uu tagay, xitaa laga soo tarxiilay, weliba sidoo kalena dal dowlad deegaanka mar uu joogay uu qalalaase ka geystay. Horta Haashim horta waa kuma shaqsigiisa saxda ah ayaa rabaa kuwa aanan horey noola joogin ee muuqaalka nagala jaan qaaday ayaa rabaa inaan waxyar ka fahansiiyo. Haashim horta waa nin dabcan sida la sheegay dowlad deegaan kasoo jeedo. Sida saxanna waxaa la sheegayaa Haashim inuu kamid ahaa liyuga ciidamada loo yaqaano ee weliba dowlad deegaanka ayuu kamid ahaa. Waxaana sidoo kale xogaha qaar ay sii qorayaan, ay sheegayaan ee weliba kasoo baxayo dadkii aadka u yaqaanay isaga maanta markii xogtan dhacdan dilkan xusuuqa u geystay kadib ay dadka qaar soo tabina ay sheegayaan in Haashim uu soo dilay xaaskiisa, weliba sidoo kale la sheegay dadyow kale inuu xitaa hore usoo dhaawacay, aysan ahayn dilkan isaga keligiis in lagu tuhmeyn. Hooyadii oo la ogay dilkaas oo weliba isaga iyo hooyadii markii afgembigii u dhacay ee dowladdii maxay ahayd dowlad deegaanka, markii ninkii Cabdi Iley ahaa ay burburtay kadibna halkaas waxaa weeye laga soo sii daayey ayna kasoo baxsadeen kuwo badan oo faldambiyeed ku eedeysnaa oo jeel ogaadeen ku jireen. Markii halkaas ay kasoo baxsadeen waxaa la ogaaday ninkan iyo hooyadii inay kamid ahaayeen. Haddaba marka ninkan iyo hooyadii oo soo carareen oo Gaaris yimaadeen ayaa maantayto waxaa la ogaaday hooyadii in ay ku sugan tahay waxaa weeye dalka, yani waxaa weeye yani maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Gaarisa inay joogto ayaa la ogaaday. Haddaba marka hooyadii ayaa maanta gacanta lagu soo dhigay, waaxda dambe baarisa ayaa gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa su-aalo badan oo ku saabsan wiilkaadii xagguu jiraa, xaggee ku ogtahay, midda kalese dembiyadan u galay iyada wax lug ema ku leedahay. Hadeertaan su-aalooyinka socdo, inquiries-ka socdo ee weliba maamada la weydiinayo ayaa waxaa qayb ka ah maadaama maamada horay ee ula ogeyd faldambiyeedyo uu ninkan soo galay oo weliba horaan uu isaga yani waxaa weeye xaaskii asaga uu qabay gabar xitaa ilmaadeer inay yihiin la sheegay, maadaama intuu dilay oo weliba intuu jarjaray sida hadeertaan xasuuqan uu geystay mid lamida u dhigmoo kale uu horey usoo geystay, hooyadiina ay la ogeed la yidhi, waxaa hadda laga shakiyey marka in hooyadii falkan dembigan ay ku leedahay. Haddaba marka hooyadii ayaa gacanta lagu hayaa. Yaa kaloo marka maanta gacanta lagu soo qabtay? Waxaa gacanta lagu soo qabtay gebi ahaanbo ninkan markuu wadanka waxaa weye dalka Kenya uu imaanayay, waxaa jirtay dad isaga maanta magacan u wato aabbaha uu waxaa weeye ku goostay sharciga shaksiga u gooyey, hooyadii macnaha waxaa weye booska ugu jirtay, iyo weliba dadka tuulada uu ka goostay, iyo sidoo kale dabaqa xitaa ninkani uu deganaa managementigii dadka maanajerada ka ahaa, iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa asxaabtiisa qaar lamid ah oo horaan ayagaba loo xiray, laakiin su-aalooyin badan oo ilaa hadda ka taagan ay tahay ninkan dadkii la deganaa iyo tuhun ah in dadkan inay wax lug ah inay kuleeyihiin dembigan ilaa hadda in la raadinayo. Ninkan oo ah ninka keliya ay kaamirooyinka qabanayeen oo aan dhihi karo wuxuu ahaa shaksiga intii falkan markuu geystay meydadka ee waxaa weye dhowrka goobood lagu kala turtuurayay isagaa adeegsanayay. Sidoo kale meydadka markii yani waxaa weeye uu tuuray kadib gaariga markuu yani waxaa weye uu ku baakin garanayay dhankan waxaa weeye sida la sheegay Wakulima may ahayd ma aqaane, xaafadaha dhankaas waxaa la sheegay dhankaas suuqa qudaarta weyn ee yani waxaa weye xigo, waxaa la sheegay ninkan in Uu ahaa shaksiga gaariga keligiis ka degay, cidna kalema degin. Gaariga markuu baakin gareeyey xitaa waxaa la sheegay, xogo qaar ay sii sheegayaan, ninkan gaariga markuu baakin gareynayay in dhaawacyo xitaa isaga markaasi ay ku yaaleen ilaa haddeertaan. Laakiin su-aalaha ugu badan ee uga imaanayo hooyadii iyo dadka macnaha maanta lasoo qabtay ee dadyooga inay falkan lug ku leeyihiin la weydiinayo ayaa ka mid ah: ninkan xaguu jira, xaguuse ku dhumaalaysanaya? Maalmihii ugu horreysay oo falkan u dhacay, waxa ugu horreeyey ee weliba dambibaariyaasha ay sameeyeen ay soo ogaadeen ayaa wuxuu ahaa ninkan maadaama gabar ka mid ah oo la socotay gabdhaha uu ninkaani xasuuqay uu soo sii daayay, lacag damiin ahna uu ka qaatay. Waxaa la sheegay marka in ninkaani lacagta damiinka uu qaatay uu ku shubtay yani Ethiopian Bank. Haba ku shubto muxumee, lacagta markuu ku shubtay Ethiopian Bank, waxaa la yidhi ninkaan isla markii wuxuu ka tillaabsaday xuduudda, waa uu tegey. Laakiin been abuur iyo waxay ahayd mala'waal iyo marin habaabin lagu sameynayo waxaa weeye ciidamada booliska iyo sidoo kale waaxda dambe baarista. Hadeertaan marka waxaa soo baxayso ninkan in xaafadda Islii hadduusan joogin xitaa uu ku jiro magaalada Nairobi, uu dhinac uun kaga jiro. Ilaa hadeertaan baaritaankii ayaa socdaa. Horta waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta inta ugu badan ee weliba lagu tuhmaayo isaga falkan uu geystay inay qayb ka leeyihiin mise ha ka caawiyaanbo markuu guriga deganaa falalkan uu geysanaya inay la wadaagi waayeen ciidamada booliska, ayna ka warqabeen ninkan inuu dilaa yahay, mise dadka sharciga u gooyey oo ogaayeen ninkan inuu baxsad yahay, kasoo baxsaday dalka Etoobiya, weliba dowlad deegaanka Jigjiga intuu waxaa weeye xasuuq kusoo geystay kasoo cararay halkan yimid, ayagoo ogaayeen intaasoo dhan sababtay u qariyeen iyo waxa keenay. Haddaba marka waxyaalaha yacni blowga ah oo weliba haddana la isdhihi karo waa wax maanta shacabka ee aadka loo tuhmaaye ee ninkan arrintiisa ku lug yeeshay ee yani waxaa weye loo soo qabta, waxaa ka mid ah hadda ninkan wuxuu deganaa la yidhi dabaq ka mid ah waxaa weye xaafadda Islii dabaq ku yaallo. Ha deganaada muxumee, managementigii dabaqaasi waxaa la weydiiyey iyo waardiyaashii meesha joogeen oo dhan ninkan in ay ka qoran wax details ah, wax details oo ninkan ku saabsan inay ka hayaan. Waxay sheegeen inay wax details aysan ka haynin. Haddaba marka survey waxaa socota ah ree Islii in la wado in la leeyahay waay aad u samayn weyseen wax loo yaqaano yani qofka detailskiisa identification yani record wax la maxaa u samayn weyseen in ilaa hadda lagu haysto. Waana waxyaalaha sababay in maanta ee waxaa weeye waxyaala aanan horay annaga noolaga baranin in maanta ay noqoto astaan nagu guntan oo weliba xitaa nalagu sumadayo inay maanta ay noqoto. Waxaan arki jirnay annaga intaan waxaa weeye xaafadaha Islii dadka joogo markii aad yani dabaq tegayso in keliya qolma banaaya intaa dhahdo lagaa kireeyo, aysan dhicin xitaa tuhun iyo weliba shaksi Soomaali ah maanta inuu fal dambiyeed noocaan oo kale ah uu ku dhacayo in horey aana loo arag. Haddeertaan marka hadda waxay noqotay in dabaqyadii la deganaayo o dhan yani la sameeyo wax loo yaqaano yani identification record, oo weliba qof waliba hadhowti waktiguu soo degay, waktiguu guuraayo iyo xitaa weliba waqtiyada kooban uu jooga meeshaas waxyaalaha uu qabanayo, xitaa baaritaan dheer in yani lala dabagalo in hadda la samayn doono. Waxaan ku arki jirin dadka madowga ah iyo dadka ajaaniibta kale ee ka yimid waxaa wadamada kale sida hadda Uganda inoo dhow iyo sidoo kale Tanzania inoo dhow dadka ka imaadaan oo weliba hadda guryaha ka shaqeeyaan oo kale madowga gabdhaha oo kale ah. Waxaa la sameeyaa markii guriga maanta ay gabar shaqaalo kale ay keensanayaan, waxaa laga qoraa shaksigaas wax yani waxaa weye cadeymo ah, documentary hadhowti laga tixraaci karaa laga qoraa. Hadda marka Soomaalidii waxay noqotay maadaama dadkii waxaa weeye aadka loo tixgelinayey, aadkii yani waxaa weeye qalalaasi dhib marka hore ka fogaayeen, aana lagu tuhmeyn wax tuhna dil iyo waxyaala noocan kale inay sameynayaan. Hadda waxaa dhacday in shaksi walbo wax walbo uu ku sugan yahay, shaksiga uu yahay iyo meeshuu kasoo galay iyo horaan xitaa inuu dambiye soo geystay, fal dambiyeed noocaas noocaan oo kale ah inuu hore usoo galay xitaa in laga baaro. Baaritaano dheer ayaa hadda socdo. Xaafadda Islii kulley waa safe, wax dhib kama jiro, laakiin keliya waxaa soo kordhay caqabadaha ninkaani hadda uu soo kordhiyey ayaa ka mid ah in la leeyahay ninkan wuxuu abuuray caqabad cabsi yani waxaa wey dad ku abuurayso, oo ay kamid tahay in maanta xitaa shaksiyaadkii gaariyaha macaamiilka la lahaayeen ee weliba wiilasha tagaasida maanta waxaa weye la aamini jiray in la dhaho cidaan aaminayn ma jirto, waayo waxaa abuurmatay wax loo yaqaan yani waxaa weeye cabsi, waxa loo yaqaano tera, wax loo yaqaana abuurmatay. Sababtoo ah waxay arrintan sababaysaa inay tahay in caqabad shaksi walboo Soomaaliyeed inuu asaga uu is yani waxaa weye iskala dhigdhigo, uu islo yani aaminaada heerka to an extent inay gaarto inaad qofka isku dhiibto, in haddeertaan laga aamin baxay. Soomaaliya naga soo cararnay oo weliba aan yani waxaa weeye aan ogeyn In shakhsiyaad ee waxaa weye 30% dadka ku nool Somalia maanta ay ahaayeen dad waa la kala shakiyey ah. Xitaa qof shaksi maanta anaa taleefkaada igu caawi, Somalia waa la isku diidaa. Sababteed waa maxay? Waa la kala shakiyey, baab la dhaha, yani waxaa weye cajalada la dhaha kulligood u wada daaran. Marka waxyaalaha marka hadda keeni karo, sababaha hadda abuurmi karo ninkaan u abuurno waxay tahay in magaaladii ay tahay waa la kala shakiyey, cid cid aaminayso inaysan jirin. Kolley hadda xoogaha ugu dambeya waxay tahay ninkan in hooyadii gacanta lagu hayo, sidoo kale qoyskiisa, dadkii shakhsiyaadkii waxaa weye ID-ga waxa loo yaqaano kitaambulushoga dadka u jaray, iyo weliba maanta full documentarygiisa oo kooban in hadda yani waxaa weeye waaxda dambaarista ay soo wadaan. Wayna sii fududaanaysaa kiiska marba mar kasii dambeyso, waxayna noqonaysaa in yani waxaa weye ninkan uu banaanka usoo bixi doono. Dilaaganow yani waxay dhahaan sawaaxiliga sukiya muwisini arbaciin ay dhahaan, yani maalmaha tuuga sideedoo 40 beri ma dhaafsano, waa sida Soomaalida ku mahmaada saxda. Ardana tuuga oo adiga dhuumaaleyso, reexamarkan maxay dhahaan? Labaasa labaasa la doone la dhalsha la doone. Yani maxaa lagala jeedaa? Adiga dhuumaaleyso saa rabto, yani waxaa u faakiyeyso, maalinta lagu soo qabto waa maalinta ku dhamaato. Kolley ninkan hadda waxa keliya hadda waxaa weeye la raadinayo waa isagoo gacanta lagu soo dhigo iyo weliba falkan cidda lugta kula lehed. Waana ninka keliya maanta laga tixraaci karo weliba sida saxan falkan inuu geysto ilaa hadda tuhunkeeda lahay. Muuqaalada xigo ayaan kula wadaagi doonaa wixii intaas kasii dheer. Muuqaalka midka xiga intaan kula doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.